Soomaaliya badaheeda in lala isticmaalaayo shalayna way ogoleed, maantana waa ogoshahay, berrina waa ogolaanaysaa. Itoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda, iskuma haysano annaga iyo Itoobiya. Itoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Itoobiya oo Soomaaliya Itoobiya ay bad u diidan tahay ma aha.
Daawadayaal, taasi waa qaar ka mid ah khudbaddii maanta uu jeediyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga hadlayay arrinta qadiyadda ku saabsan badda iyo bariga ee damaca Itoobiya. Haddaba madaxweynuhu maanta fikirkiisa hore, dagaalkii uu nageliyey, halkii naloo jiheeyey, wixii oo dhanba waxaad moodaa inuu kasoo laabtay, iyadoon ognahay Itoobiya inay shaacisay 26-ka bishan aan ku jirno in ay tegi doonto xeebaha Soomaaliya oo weliba ciidanka ugu tirada badnaa ay soo wado. Haddaba madaxweynuhu arrimo fara badan buu ka hadlay wixii ku saabsanaa bad iyo qadiyadii waa ka laabtay madaxweynuhu, islamarkaana waxaa isku dhiibay halka iyo Abiy Axmed iyo Itoobiya iyo madaxweynaha maanta daba fadhiistay oo isku dhiibay diriirtii iyo dagaalkii nalageliyeyna in ay tahay hal bacaad ugu lisay ayaad moodaa. Haddaba halkan dood yar baan ku qaban doonaa haddii eeba yidhaahdo oo saaxiibaday Gooni iyo weliba Doctor Shade ay isku weydaarsan doonaan, balse marka hore waxaan ku hormari doonaa hadalka madaxweynaha oo uu si fiican usoo dhegeystay Doctor Shade, kadibna falanqeynta ayaan geli doonaa. Doctor Shade, soo dhawow, hadalka madaxweynaha maxaa kaaga baxay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kasoo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud waa wax la yaab leh, wax ummadda Soomaaliya niyad jab weyn ku riday. Waa wixii la filayay, wax aan meesheedii ahayn ayaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadalkiisii dhigay. Dad badan oo Soomaaliyeed ba waxay lahaayeen hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka nagu geliyey danta uu leeyahay o dhan waxay ahayd booska wax lagu cunay ee lagu qaybsaday ayuu ka maqnaa. Xasan hadduu qayb ka ahaa, maadaama Xasan lagu yaqaano inta badan dowlad kasta oo isagu soo maro musuqa aada loogu yaqaano, oo hadday meeshaas dhaqaalo badan u yeelan Xasan una marnana una gorgortan ka galeen. Xasan dagaalka uu ku jiro ma waxay ma wax laga
Laakiin musuqa dowladdiisa lagu eedeeyaa, isaga laguma eedeeyo.
Dowladda lagu eedeeya, laakiin dowlad kasta dee asaga aabaheeda soo maho. Marka Xasan dadku waxay lahaayeen dadka aadka u yaqaana aadka uga dhow Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu ku jiro ama Itoobiya uu nagu geliyey waa dagaal uu ka maqan yahay isagu. Xasan hadduu ka mid ahaan lahaa.
Hal mar waxaa noo dulmartaa hadaladii Xasan kasoo yeeray, hal iyo laba inooga sheeg marka hore.
Xasan Sheekh Maxamuud warka uu ku dhawaaqay waxau sheegay horta Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisu gebi ahaanba way kamayna turjumayn ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada iyo difaaca badda mayna ka turjumayn. Wuxuu sheegay asagii Itoobiya inayna isku haysanin inay Itoobiya bad iyo beri ay Soomaaliya ay ku yeelato oo ciidan badeedna ay ku yeelato berina ay ka dhisato, inayna Itoobiya isku haynin.
Saldhig ay ka samaysato Soomaaliya.
Soomaaliya inay saldhig ka samaysto oo Saylac iyo lagu hayo inay qabsato inayna isku haynin buu sheegay. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya iyo ayagu inayna cadow ahayn oy walaala yihiin. Horeyna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo yidhi Itoobiya waa cadow, Ilaahay baa iskeen baday inaan deris noqono, bad iyo beri aan taanaa leenahay intaan cimrigana naga noolyahay laguma soo gelinayso. Ummadda Soomaaliyeed ee dalkooda jecel, wadaniyada jecel, waxay isu diyaarinayeen sidii Itoobiya looga hortegi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay Itoobiya soo dhaweynayaan hadday bad iyo beri saldhig ka samaysano, dadkeedana uga adeegaysa, amnigana ka ilaashanayso, inay soo dhaweynayaan ku dhawaaqay. Hadalkaasoo iyadoo ummadda Soomaaliyeedna si weyn uga nixiyo wax la yaab la ku noqday. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey Itoobiya in ay dardargelisay diyaargarowgeeda ciidan, dhaqaaqeeda ciidan ay bilowday, aynana ku wargelisay caalamka inay Itoobiya dhaqaaqayso. Soomaaliyana ay sirdoonka caalamku ay soo gaadhsiiyeen inay Itoobiya dhaqaaqday, ay isu diyaarisay Soomaaliya si iskaga difaacda ama qorshe kale ay la timaado. Xasan waxaan ogeyn inuu safar ku tegey, uu ku tegay dalkaasi Jabuuti. Jabuuti Cumar Geelle u yeedh maalmaha ka hor intuuna Xasan Jabuuti tegin, Cumar Geelle wasiirkiisa arrimaha dibadda waxaa loo diray Addis Ababa oo uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu lagu soo dhaweeyey, madaxtooyada lagu soo dhaweeyey, ay ka wada hadleen dhanka badda iyo duulaanka Itoobiya.
Waan ogeynaa.
Abiy Axmed inuu u hambaliyey Cumar Geelle oo ku taageeray qorshaheeda Itoobiya muuna sheegin inay bad markaa muuna sheegin, laakiin wuxuu yidhi Jabuuti oo qorshaha naga nagu taageertay kana shaqaynaysa yuri nabadda geeska Afrika iyo wada noolaashaha, hambalya buu yidhi Cumar Geelle. Abiy Axmed baa yaa waraaqda asla qoro wasiirka arrimaha dibadda u dhiibay.
Waa uu ku daabacay page-kiisa.
Ha, page-kiisuna ku daabacay. Waa hadal ay dadka Soomaaliya ay shaki weyn ka muujiyeen oo lahayn Itoobiya ma Jabuuti ma waxay ogolaatay duulaanka Itoobiya soo duulay tiri, annagu way nala jiraaye. Laakiin Xasan safarkiisii wax xog oo lagama helin inay hawsha colaadeed la dejiyo ee geeska Afrika oon colaadna loo horseedin besay shaaciyeen. Laakiin colaadaasi inay lahayn Itoobiya yana colaad gelin, yana dagaal soo gelin may ka hadlayeen mise Soomaaliya laga hadlayay. Laakiin warka Xasan ka soo yeedhay ee uu ku sheegay inay Itoobiya walaalaheed tahay, inay bad iyo berri ay siinayaan, inayna cadowtinimo isu qabin, inay Itoobiya haddii ka faaidaysan la soo dhaweynayo, inay hadda hadalka Xasan waxaa laga sii dhadhaminayay maxay annaga noo soo mari weyday. Tusaale ahaan wuxuu yidhi Sida ay Etoobiya badda Kenya ay ku tegayso buu yidhi, sida Rwanda ay badda ku tegayso, sida ay Uganda ay Kenya baddeeda ku imanayso, iyo sida kale xeerka caalamiga adduunka uu ku heshiiyo yaan ogol lahay buu yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay maadaamaad Muuse Biixi aada la heshiisay ood Muuse soo martay, ani maxaad iisoo mari, anaa ku siin lahaa yaa ka dhigan. Marka hadalkan Xasan waa la filayey, Xasan inuu adkaysi lahayn, Xasan inuu yahay nin reer galbeedka u jilicsan, Xasan inuu yahay nin cadowga iyo ummadda Soomaaliyeed u dabacsan. Waxaasoo dhan waa la filay. Waxa uu ku dhawaaqeen wax la aqbali kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed ayaa dalka iskale, Xasan keligiis iskale.
Waan kuusoo noqon
Xasanna go-aanka ma gaari karo ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda.
waan kuusoo noqon doonaa Doctor Shadow.
Waxaana bilaaban doona kacdoomo lagaga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xoogaga iska caabinta ayaa bilaaban doona. Waxaa bilaaban doona xoogaga wadaniyiinta. Xasanna dhiiq ayaa lugaha loo geliyey.
Waan kuusoo laaban doonaa, bal aan u tago saaxiibkay Gooni oo isaga arrintan la socday, aad u dhageystay khudbaddii madaxweynaha. Gooni, maxaa kaa baxay khudbadda madaxweynaha? Kolley dhanka diblomaasiyadda aad baad garanaysaa.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud hadaladiisa waxaa laga dheehan karay nin ka duwan sidii hore, oo sababta marka hore qaabka u hadlayay iyo kuleylkii iyo xamaasadii horta kuma jirin. Midda kale, inuu wax xeerinayo laga yaaba wadamada beesha caalamka meesha fadhiyo, safiiraha fadhiyo, waxyaaba badan inuu wax xeerinayo, nin dagaal wado inuusan ahayn oo qaab diblomaasiyaed kaga sii riiban rabo ayaa meesha ka muuqato.
Si fiican.
Midda kale, wuxuu leeyahay annaga horta Etoobiya iyo annaga bad iskuma haysano. Waan runo, Etoobiya iyo Soomaaliya bad iskuma haystaan. Baddan Soomaaliya iskale, Etoobiyana ma ku haysan karto, wax caalam ka jirana ma aha.
Sax.
Middan uu leeyahay badeena hadday soo gaaraysa iyo xeebaheena lama diidano, laakiin waa in sida ay Jabuuti ay u gaartay Etoobiya waddada saxa soo martay, ama sida Jabuuti u gaartay Etoobiya, ama sida maxaa la yidhaha Uganda u gaartay Kenya, ama wadamada kale ee maxaa la dhahaa Africa ee wadamada landlocka wadamada kale uga faa'iidaysteen, waa iska caadi, waa la ogol yahay.
Wadda saxa soo marto.
Laakiin wuxuu leeyahay isagu ma ogolin in si toosa markan Etoobiya ay iska gasho ama iska qaato ama xitaa maamul goboleed lama heshiin karto. Waana sida sharciga oo shuruucda caalamiga. Hadda Jabuuti oo kale, ciidamada Etoobiya xuduudka ayay joogaan oo Jabuuti markii xagga raashinka ama waxa ay soo dega badeecada ee xuduudka Jabuuti la keeno way ka harayaan, waxaa la wareegaya ciidamadan kale, ayaga badeecada soo gudbiya gudaha. Kuwaana sidaas oo kale haddii loo macaamilo ama Berberaha qaataan ama Kismaayo ama Boosaaso ama Muqdisho, meesha rabtaa noqotee, meeshay wax kala soo degayaan in ayna saas loola macaamilo. Laakiin de maamul goboleeda la heshiiyey, baddana waan qaadanaa, maamul goboleedkana waa aqoonsanaa. Soomaaliya laba mid iskuma darsan karto: in badoodii la yidhahdo waan qaadanayna oo si sharci daraan ku qaadanayna, in la yidhaahdo maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo Somaliland waa aqoonsanaynaa. Labadaas arrin horta Soomaaliya iskuma qabato.
Laakiin hadalkii madaxweynaha maanta jileec badan baa ka muuqday. Etoobiya waa lalaheen weeye, muxuu ahaa, waxyaaba fara badan oo ayaa ka muuqday. Marka xamaasadii hore ee Etoobiya dirirtiina soo dhex martay iyo 77-kii wixii maamadahan ay wadeen, waxaa moodaa meeshii inay ka baxday. Marka madaxweynaha ma la isdhihi karaa sixirkii lagu tuhmayey Abiy mataqaanay yaa ninka gaaray?
Wax walba waa dhici karaan, laakiin ani hadda isma lihi Abiy Axmed aa soo sixray ninkan. Laakiin waxaan is leeyahay fikir ahaan nimankan la yidhaahdo Etoobiya iyo asaga horta marna ma heshiin karaan. Teeda kale, Xasan Sheekh Maxamuud waa shaksi ka mid ah Soomaaliya, madaxweyne ha ahaado, ninkii dalka ugu sarreeya ha ahaado, laakiin shal hadda ciidamada markay Matabaan ka celinayeen dorad, Xasan Sheekh celiya ma dhiro, telefoon uma dirin, ayagaa gartay, go-aanay qaateen.
Ha, go'aan bay qaateen.
Qadiyadda Soomaalida ku jirta waxay tahay Etoobiya nacayb. Marka hadduu ilaa Xasan hadduu maanta yidhaahdo Etoobiya bad iyo birba waa siinayna, soo dhawaadaan hadduu yidhahdo, so meesha ka bixi doono go-doonka madaxtooyada xataa kama baxay. Madaxtooyada oo ku jiro meel uga baxa xataa waa la weynaa, banaanka xataa uma soo bixi karo, sababtoo Soomaaliya qof xiriir la leh Etoobiyanimo oo necab yihiin.
Sax.
Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa ugu horreeya uu soo galay Etoobiya saaxiib lama 3 sano u horreysay, sanadkii u dambeeya saaxiib la noqday, wuu baxay, Farmaajo soo galay. Farmaajo oo soo galay sanad intuu joogo Etoobiya saaxiib la noqday, Farmaajo waa baxay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday Etoobiya dagaal ku bilaabay. Dagaalka markuu bilaabay ilaa hadda dagaalku wada, hadda hadduu Etoobiya saaxiib la noqdo sanadkii ugu dambeeya ama sanadkii markuu ugu dambeeya, Xasan Sheekh waa baxa.
Asana waqti.
Sababta waxaa lagu yaqaanaa shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadooda fikir Etoobiya nacayba qalbiga iyo lafaha kaga jiro. Sababta Etoobiya ayada naftigeeda daa weydiiso adduunka yaa ugu nacab tahay dadka shacabka Etoobiya marka la dhex maro Soomaaliya lasoo boodaya. Sababta aabood ama awgood ama awgood labaad waxaa dilay Soomaaliya dishay, hadduu Amxaar yahay, hadduu Tigray yahay, kulli awowayaashood waxaa lahay Soomaalida.
Sax.
Marka u malayma Xasan Maxamuud inuu maanta leeyahay Etoobiya soo dhaweynana badda iska qaad si sharci daraa, laakiin way dhici kartaa inuu leeyahay sida sharuucda caalamiga ah ha soo maraan, hana ka faa'iidaystaan oo canshuuraas ka bixiyaan.
Waa mahadsan tahay Doctor Shidaan. Kusoo noqdo doctor, ma laga yaabaa Xasan Sheekh inuu arkay duulaanka tirada badan ee Etoobiya ay soo wado oo 26-ka bishan ay doonayso inay kusoo gaarto Saylac iyo Bulxaar iyo meelahaas oo dhan ay doonayso inay ku qabsato Lughaye, inuu mataqaana ka dabaalanayo, uu leeyahay haddii inaan la diriri karin Turkina hadda aysan baaki badan ka haysan, inuu isleeyahay mataqaana adoo dabacsan ha timaado oo hadhow hal madaxweyne mataqana saa aqbalayba?
Xasan Sheekh Maxamuud horta waa suurtagal waaye inuu Xasan arkay duulaankii oo gabagaba aha, laguna wargeliyey saacaddu bilaabanayo iyo goobta ay tegayaan, inuuna difaac ciidan oo hadda uu Xasan isku dubarteen inay jirin. Xasan waxaan ogsoonay intuu hadda joogo inuu wax ciidamo ah Soomaaliya oo loo tababaray ama wax ciidan oo tayala kuwii hore oo kala cararay mooyeen inayna jirin. Xasan inayna u diyaarsaneen difaac dal nin walba wuu arkayay. Oo Xasan waxaan qayle iyo wareeg ka ahay. Xasan meeshii la rabay inuu dadka dalka gudihiisa ku foofo ayuu dalka dibadiisa u foofay oo caalamkii iyo diyaarad buu ka bixi waayey. Hadda bisha gudaheeda ayaa ogeeyay 7 safar buu galay oo magaalada xataa caasimadda uuna dib ugu soo noqon uu saa u wareegayay. Xasan waxaa la rabay dalkan dad baa iska leh, dad Soomaaliyeed baa iska leh,
Aw wasiirka arrimaha dibadda aw?
Dadka wasiir arrimaha dibadda ma jireen. Wasiir arrimaha dibadda waa hore ugu dambeysay Soomaaliya, wasiir arrimaha dibadda Soomaaliya ma lehe. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa ayaa wasiir arrimaha dibadeed ahe.
Sax.
Marka Xasan meeshii rabay inuu cadowgan waa Etoobiya, Etoobiya yaa inaga dhicin, ma nin kale inaga dhicin, waa ma inaga iska dhicinin. Dalka gudihiisa la rabay inuu ku faafo oo safarta uu ku bixiyo uu dadka mideeyo, ciidamo qaran la dhiso. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya muddo dheer bay Etoobiya waxaa la dhihi karaa Soomaaliya fursad waxay ay kula dagaalanto oo Soomaalida qudheeda isu diyaariyaan bay Etoobiya siisay.
Oo sanad ku dhawaadba.
Sanad ku dhow yaa la siiyey oo ciidamo lagu tababari karayba 1 milyan oo askar ah lagu tababari lahaa. Xasan maalinka horeba socodkiisa waxay caddaynaysay dhaqaalaha uu la rabay in wadanka ciidan loogu dhiso diyaarad baa lagu bixinayay. Xasan inuu u diyaarsan difaac dal nin walbana wuu garanayay. Arrintii unbaana soo baxday. Xasan hadda markuu arrintan ku dhawaaqay cabsi baa ka keentay. Cabsida ka keentay waxaa waaye in uu wuxuu sheegaya lahaa dalkan waan difaacayna, inuu wuxuu difaacaynu jirin. Dowladdii Turkiga ee laisku halaynayeyna saacadan caddayn lagama hayo. Turkiga heshiis baa lala galay, heshiiskeed badda inay ahayd saacaddan wax kasoo naasacad iyo maraakiib Turki oo yimid dhulkii la rabay inay difaacaan ma jiro.
Ma jira.
Soomaaliya wax gacan ugu jira male. Xasan dhabtuu arkay Ethiopian inuu waxeedu cad yahay buu arkay. Xasan hadda waa isdhiibay, Etoobiya hoos tegay. Laakiin labaan anu kala garan lahay: ma Somaliland aqoonsigeeda Etoobiya ma ka laabatay oo Etoobiya baddaa ma tegaysa, ummadda Soomaaliyeed hal dowladda ma aqoonsanaysa, ma ku dhex noolaanaysaa, mise waxay dhihi doontaa Etoobiya Somalilandna waan aqoonsanay, baddiina waan haysanaa? Midaasa ah jab iyo naasabeel kaleeta ah. Etoobiya anu waan aqaanaa, anu Etoobiya Xasan anaa uga aqoon badan. Etoobiya niman xishooda maaha. Etoobiya waa jamhad, waa niman aan xeerka caalamka aqoonin, waa niman aan ciidankooda un disbiliin lahayn. Waxyaabaha ay samayn doonaan waxaa ka mid ah markay badda tagaan. Hadda waxaa laga yaabaa in Xasan Jabuuti markuu tegey isaga Abiy Axmed ay kulmeen, si qarsoodi ay kulmeen. Abiy Axmed waxaad ogeyd Kenya isagoon loo fasaxin buu yimid. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ordi buu yimid, halayla kulansiiyuu yidhi.
Waa run.
Waa Xasan baa diiday. Uganda isagoo ordi buu yimid, halayla kulansiiyo. Jabuutina iska badaa, Etoobiya gacan ku haysa. Jabuuti waxaa laga hayaa Cabdullahi Etoobiya oo ahaan jiray nin dowlad deegaanka Soomaaliya madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday ayaa waa su-aal la weydiiyey: Jabuuti maxaad ka aaminsantahay, isagoo madaxweyne ku-xigeen ah?
Wuu tagaa mar walba.
Jabuuti waxaan ka aaminsanahay maamul goboleed ka tirsan dalka Etoobiya ayaan ka aaminsanahay buu yidhi.
Ethiopia sax waa.
Arrintaas weli YouTube ku jirtaa. Waa nin madaxweyne ku-xigeen oo dhahaya Jabuuti waxaan ka aaminsanahay maamul goboleed dalka Soomaaliya. Marka arrintaas waxay ahayd ayagoo xisbigii talada iyo deegaanka ah iyo Cabdi Wiil isku dhaceen.
Ethiopia.
Marka waxay damceen inay mooshin ka keenaan Cabdi oo xil ka qaadaan oo dhahaan deegaanka waan inqilaabnay, oo Cabdullahi Etoobiya uu dhaho deegaanka waan inqilaabnay, Cabdina waan ka qaadnay. Marka nimanka waxaa la weydiiyey: Cabdi haddaad inqilaabdaan ama haddaba inii suurtageli weydo, waa kii u suurtageli weyda inqilaabkii ay kala carareen. Asaga Cabdullahi Etoobiya Jabuuti markaa laga soo dhiibay. Waxaa Etoobiya Jabuuti maxaad ugu cararaysa, Soomaalida ogeyn in lagu soo dhiibayo? Waan ogaa buu yidhi inay tahay maamulka Etoobiya ka tirsan oo laysoo dhiibayo, waan ogaa buu yidhi.
Sax.
Marka Jabuuti inay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta laga qari oo Abina loo sheegay arrintan ay ku kulmeen, sixirka la sheegayna la taabsiiyey. Xataa sixirka waxaa suurtagal Abiy inuu imanin oo Cumar Geele loogu soo dhiibay, saraakiil Jabuutiyaan loogu soo, wasiirka arrimaha dibadda madaxtooyada loo soo dhiibay, la yidhi salaan Xasan, Cumar Geelena ha ku akhriyo barnaamijka, hadhow isagaa yeeli doonee.
Oo lagu soo dhiibay ama lagu soo dhiibay ama wasiirka lagu soo dhiibay. Aada weyn.
Dee hadda barnaamijku yahay Xasan dalkii iyo baddii wuu bixiyey. Dadka Soomaaliyeed baan u taallaa jawaabta ay ka bixin doonaan. Baraha bulshada iyo miidiyahan aad bay hadda u haysataa khudbadda Xasan Sheekh Maxamuudna, miidiya dhan baa la wareejinaya.
Saameyn bay yeelatay.
Jawaabtan ummadda Soomaaliyeed bay ka iman doontaa. Hadda waayada dambe waxaa soo baxayay reer galbeedku in ay dhaheen Xasan Soomaaliya waa kala geeyey, Soomaaliya xal kale ha loo helo. Hadda waxaa laleeyahay waxaa la qaban doonaa shirweyne qaran. Hadda Puntland gees bay u goday, Somaliland wataas, howlo badan ayaa socda. Hadda reer galbeedku waxay leeyihiin nimanka yarka hadday Etoobiya soo gasho way xoogeysanayaan, maxaan ka yeelnaa?
Aada weyn.
Hadda nin Somaliland dheer maalin loo hadlay oo diblomaasiyiinta hore Somaliland ka shaqeeya wuxuu yidhi reer galbeedku waxay wadaan inay hadda Etoobiya markay badda timaado inay nimanka yararka si ay Soomaaliya ay dagaal ku gasho yararka lagu wareejiyo, la dhaho Muqdisho qabsada ama la dhaho u baneeya meesha.
Ku wareejiyaan.
Kadib nimanka yararka Etoobiya ay foodis geliyaan, nimanka yararka Soomaalida horkacaya iyo Etoobiya foodis geliyaan, geeska inuu nabad noqdo lama rabo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilmay, dowladnimadina waa ku fashilmay, dalkii Soomaaliyeedna waa burburiyey. Hadalkaa maanta kasoo yeedhan waa la filay, sababta Xasan geesinimada lagu aqoon. Xasan baa Etoobiya difaaci iyo tallaabo xumadiisii ani inayna isqabanayna waan garanay, sababtoo ninka dalka difaaci waxaa laga gartaa difaaca dadka yaa difaacay ciidanka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed buu Xasan kala geeyey, qolo walbana gees bay socda. Hadda Axmedoobe saraakiil Etoobiya maalin intuu yimid waxay dhaheen waxaagana ilaasho, meeshaadana adkayso, annagu adigu kuma soo soconno, annagu danaan leenahay meelaan soconnaa, Xasan baan is haynaa, isku mashquulin waxaas.
Hadda kale Axmed ka artay meeshiisa qaybiga xukun waaye.
Marka waa qayb oo xukun caadi ah marka.
Axmed kaad meeshiisa ka ciidamadiisa ka tababarnay, hawshiisa ka wataa. Puntlandna way qolo walba way tashatay. Marka Soomaaliya Ilahay baa u maqan.
Waad mahadsantihiin labadiinaba. Gooni, waxaa ku darsanaysaa ugu dambe?
Bidhaan horta Xasan mau tashanin, Puntlandna way tashatay, baalkii maxaa la dhahay Axmed Madowna oo tashatay. Horta warkaas war qaldan aan fahansanahay. Axmedoobe iyo Puntland waa meesha Etoobiya ay kasoo gelayso iyo maxaa la yihahdaa ay wadada ka dhiganayso. Ninkan la yihahdo Danina intuu Dubay aadan wuxuu sii maraa Etoobiya, Axmedoobena saraakiisha maalin u yimaado. Marka nin oo niman Etoobiya difaacaya dhihin iyo iskaga dhigayna saaxiibka Shide. Koonfur Galbeed iyo nimanka la yihahdo Axmedoobe iyo Puntland waa meesha laga soo galo, xuduudka laga soo galo oo ay ciidamada Etoobiya kasoo galaan waay. Marka ani ma aaminsani Itoobiyaankana dhibka ay kala kulmeen Muqdisho iyo erideeda waa laogyahay. Ma aaminsani in haddii maamul goboleed u hosaasinayn in dowladda Etoobiya ay qabsan doonto Soomaaliya. Taas waa never, ma dhici karto. Laakiin maamul goboleeda u dhunto, ayagaa lacag ka qaato, ayagaa laalush siiyo. Axmedoobaha iyo ninka Daniga oo sheegaya ayagaa saaxiib la Etoobiya iyo lafta kareen. Marka waxaan leeyahay dhankooda yaa nagala soo gelina, meelaha kale way xiran yihiin oo dhankan Galmudug iyo way naga xiran tahay, balbal dhanka hala xiraan dhihi lahaa.
Maya, Goonis u yidhi maaha Bidhaan, Goonis gooni waxbaa ka qaldan.
Fursadiisa waa siiyey ninkan, fursadda ay siiyey
Sax.
Xeerka dowladnimada waa inuu kala barto.
ninkan, fursadiisa waa siiyey.
Dalkan maya, dalka Xasan Sheekh Maxamuud baa u dhaartay, isaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ani ma kala dhinac
Etoobiya hadda uma socoto Boosaaso, uma socoto Etoobiya, uma socoto Kismaayo, uma socoto Etoobiya. Xagee u socotaa? Waqooyiga Soomaaliya iyo istiraatiijiyada badda cas bay u socota. Halkaasay rabtaa inay dhulkeeda isku xidhan ay ah ilaa gobolka Faafan, ilaa Awdal, ilaa Seylac iyo Lughaya ayay Etoobiya rabtaa inay qabsato.
Maxaa ka qaban kartaa marka Etoobiya?
Ninkii la rabay inuu dadka Soomaaliya isku daba rido ee u dhaartay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii durbaanka colaada dadka u sheegay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa isbedelka ku yimid dalkan?
Kuwa Gado jooga maxay yihiin?
Axmed Madoobe madaxweyne ka mise Siciid Cabdullaahi Deniga kama Siciid Cabdullaahi iyo Deni?
Ayaga Soomaaliya rabaan ku wado dhibaatada ku wado.
Maya, Siciid Cabdullaahi Deni hadduu khaldan yahay, ninka la rabo inuu qabto ee sharciga dowladnimada waa la qaban.
Lama qaban karo, see loo qabana?
Adaa u dhaartay dalkan, adaa lama qaban kara, khalad suurtagal ma dee Farmaajo qaban waay, khalad waay.
Lama qaban karo. Farmaaja qaban waaye, Xasana qaban waaye, Shariifa qaban waaye, yaa qabanay?
Adaa dalka adu maxaad u dhaaratay?
Hadda waa la qaban waaye de, adiga maxaa qabanay? Dhaar maxay tiraysaa?
Xasan Deni ma madaxweyne awoodlo
Adu orod orod Seelac Lughaya taga, orod difaac bal adoo hadda ciidan haysatee.
waxbaan kuu sheegi. Adu soo madaxweyne qaranka ma tihid, ummad Soomaaliyeed yaa matala.
Maxay tiraysaa? Maseelac Lughaya tegi kartaa?
Sayid Cali waa inaad tagto, waa inaad sababtaad ku tegi lahayd waa inaad timaado.
Ma tegi karti. See ku tegay? Wadadee ku tegay?
Waxaad ku iman ummadda Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed baad dhisi.
Soo dad ma joogo? Ma dhisi, lama dhisi karo ciidan meesha lama tegi karo.
Dee ciidan lama dhisi dee baste.
Dadka beenta u sheegin.
Waad mahadsantihiin
Bismillaahi raxmaan. Gooni dee gooni adu waxaad
Soo gabagabay baasha,
Doctor Shadow.
waa iska ciyaar, waa gooni.
soo gabagabay, soo gabagabay, soo gabagabay.
Dowladnimada waxba inaad ka garanayn ayay caddaynaysaa.
Xasan u sheegin dowlad.
Xasanna waxaad ka aaminsan tahay maamul goboleed qoys matala.
War Seelac Lughaya Soomaali ma tegi karto.
Saylac wiilka jooga waxaa matala Xasan Sheekh Maxamed. Asaga ayaa la rabaa inuu hubeeyo, asagaa la rabaa inuu qalabeeyo, asagaa la rabaa inuu mideeyo, asagaa la rabaa.
Soo ku ogaana
6dii bilood ee la siiyey ee Etoobiya ay siisay, Etoobiya way mahadsan tahay.
ada gobolka City tag, or difaac Xasan.
Waad mahadsantihiin.
Etoobiya waxay ku mahadsan tahay waktiga ay siisay Xasan Sheekh Maxamuud yay ay ku mahadsan. Etoobiya hadday maalinta Jawar weerar soo qaadeen, Xasan Sheekh maanta gar baan siin lahayn, waxaan dhihi lahayn annagoon diyaarsanayn madaxweynuhan awrtan filayay timid. Laakiin Xasan maanta meel uu ku gabado ma leh.
Waad mahadsan tahay Doctor Shadow.
Ha qabso Etoobiya Soomaaliya.
Daawadayaal, intaasaan muuqaalka aan kusoo afmeerina doodanna, halkaas baan kasii wadi doonaa insha Allah. Barnaamijka dhex ayaan ku falanqeyn doonaa. Howlo badan baa soo socdo oo galbeedka gobolka City uu ka mid yahay. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.